Wafdi uu hogaaminayay duqa degmada Oodweyne, islamarkaana ay wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa maanta deegaanka Ceeg kaga qayb galay shir lagu qabtay gudaha tuuladaasi, kaasi oo lagaga hadlayey horumarinta tuuladan Ceeg iyo weliba sidii looga dhisi lahaa maamul iyo guddi habaysan. Waxaana ugu horrayntii shirkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha tuulada Ceeg iyo qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay.
Waxaan u arkaa taasu waa mid wanaagsan. Dadka waxbaa dhex mara, waay waxa weeyaan dee wuxuunbay isu tiriyaan. Dee mar haddaanay waxa weeyaan dagaal iyo xumaato kale iyo dhibaato kale midna aanay keenin, ee wixii ay tabanayeen qof waliba geestiisa u sheegto, dee anigu taa waxaan u arkaa waa wax la arki jiro wanaagsan.
Waxaan ku bogaadinayaa maamulka Oodweyne sida sharafta leh oo isagoo nin yara, weliba nin yara, ayuu wuxuu gartay inuu dadku xukumo, isu keeno. Waxaan ugu bogaadinaya, ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee uu isugu luro ee ugu dhaxo. Tanun maaha, meelo kalaa jiro imika ka yimid.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Cali, iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna halkaasi bulshada uga jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dardargelin, islamarkaana ku booriyey inay gacmaha isku qabsadaan horumarinta iyo waxwadaqabsiga.
Amni haddii la waayo, salaad tukan maysid, masaajidkaa geli maysid, aydaa inaad ku tukataabaa kugu adkaanaysaba. Marka waxa weeyaan ammaanku waxa weeyaan waa lafdhabarta bini'aadanka ama bulshada weeyaan. Taa haddii la waayana waxba jiri maayaan.
Insha Allah, muddadii dambe waxaan u soo jeesanay, haddaanu nahay golaha deegaanka, intii aanu joognay waxaanu xoogga iyo awooddaba saarnay iyo fikirka iyo maskaxda iyo wakhtigaba si u hurnay sidii dadkaa Ceeg ilaa iyo tuulooyinka barigaba runtii la iskugu xidhi lahaa gobolkooda. Maanta Ilaahay idinka baryaynaa inay isku duubnaataan, in maamulka shacabku u wacan yihi. Shacabka eed ma leh, shacabka waxaa kala kaxayn karee waa toddobada nina maamulka.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.